Iyadoo maalintii shalay ahayd ay guud ahaanba Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen ururada siyaasadda Somaliland musharaxiinteeda uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa maanta Hotel Ramad ee magaalada Burco mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay kulan ballaaran ku qabteen, kuwaasi oo sheegay in urur siyaasadeedka Ummaddu uu guud ahaanba buuxiyey musharaxiintii uga qaybgalaysay doorashada golaha deegaanka. Waxaana geesta kale xafladani ballaaran ay ahayd in mid ka mid a beelaha gobolka Togdheer ay keeneen musharax uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana uga tartami doona ururka Ummadda magaalada Burco. Waxaana kulankaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda.
Waxaanu caddaynaynaa in wejigii xaraynta liisaska musharaxiinta uu inaga gudbay oo aynu u gudubnay wakhtigii kambaynka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidaa aawadeed, musharaxa Maxamed Ciise Ducaale oo ka mid a 21-ka musharax ee golaha deegaanka uga sharaxan ururka Ummadda.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka uu ka soo jeedo musharaxani, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay inay si ballaadhan u taageersan yihiin, codkoodana siin doonaan, beel ahaanna ay taageero ballaadhan u fidinayaan. Waxaana dadkii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa wakiilka suldaanka guud ee beeshani Siciid Cabdi Muuse, cuqaal iyo weliba qaar ka tirsan dhallinyarada beeshaasi.
Muuse Ismaaciil waa ururka Ummadda. Mar ururka Ummadda wey in danaystayaala ayaa tashatay, waxay ku tashatay inay dadka been u sheegto. Way u sheegeen in aan xaalma og, in xaalma ogi way raacday. Eedaysanayaal maaha in xaalma ogi way raacday. Muuse Ismaaciil wuu tashaday, dib buu u tashaday. Waxay wadaan inaanu danu ahayn.
Halkan waxaan ka caddayn, wax kale ka caddayn maayo, in beeshii Muuse Ismaaciil Galbeed ay halkan maanta wada fadhido, ay ku dhan tahay oo aan cidina ka maqnayn.
Arkeen dabeedna Muuse Ismaaciil musharaxa Maxamed Ciise Ducaale ayuu ururka Ummadda ka sharaxay.
Go'aanka reerku isagoo midaysan wuxuu ahaa xusbiga Ummadda ayuu hore u qaatay, dhowr bilood ka hor buu qaatay. Haddii uu qaatayna, reerka majority-giisa intiisa badan ninkii danlehe ka tegey isagu waa khiyaarkii, laakiin reerka majority-giisa markaan anigu ogahay xogna u hayo, waxa weeyaan kamuusal guurin halkiisii ummadduu yahay ahaan doonaana haddii Alla yadhay.
Dee kolley farato way jirtaa. Faratadu maaha un berigii jiinkada la goosan jiray iyo bakhaarada. Waxa weeye farato way iska jiraysaa. Waxaan idiin sheegayaa, ma aha idinkoo keliya qoladiinan Muuse Galbeed markaad tihiin, warka iyaguba isaga oo ummadda ah ayaa la farateeyey oo la munaafaqadeeyey. Reerka iyaga Gaashaabuurta Xirsi Cismaan ee 19aad ku magaca dheeriba ayaa la farateeyey oo meel loo jaha habaabiyey. Laakiin nasiib wanaag, markuu dadku si wacan wuxuu eegay baraarugo, xaqiiqada ayuu ku soo laabtaa. Sida anigu aan ku imiba waa sidaa.
Geestiisana waxaa isaguna kulankani ka hadlay musharaxani oo lagu magacaabo Maxamed Ciise Ducaale, kaasi oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in beel ahaan ay usoo xushaan siduu uga qaybgeli lahaa tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doona Somaliland.
Mudane iyo marwooyinba aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo ii sharafa run ahaantii oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo mid ka mid ah musharaxiinta ururka Ummadda, oo runtii ah urur aad iyo aad u qiimo badan, run ahaantiina miisaan weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisoo dhan.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.